Hadalkiisoo dhan yaan lagu farxin. Dadka culimada ah ee waaqicu uu ka khaldan yahay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa dakhala aljanna, fikraddaas ayuu aaminsanya, waana fikrad khaldan. Laba arrin ayuu khalday. Arrinta koowaad waxay tahay, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala janna. Xadiidka si khaldan ayuu u fahansan yahay. Fahanka khaldan ee uu ka haystana dadku u sheegayaa. Sida khaldan ee uu u fahansan yahay waxay tahay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa dakhala aljanna, fikraddaas ayuu aaminsan yahay, waana fikrad khaldan. Marka xadiidka muu fasirin, si duuduuba ayuu dadka ugu sheegay, waana arrin khalad ah, waana fahan khaldan oo uu dadka u sheegay. Kaas waa khaladka koowaad. Khaladka labaad wuxuu yahay, wuxuu yidhi qof muslina oo muwaxid ah hadduu qof kale oo muslina oo muwaxida uu dilo, qofkaas muwaxidka ah naarta ayuu gelayaa, khaalidan fiihaana wuu ku noqonaya. Arrintaasna arrin sax ah maaha, wuu khalday. Marka wadaadka arrimihiisu sidaas ayay u kala faahfaahsan yihiin. Hadalkiisoo dhan yaan lagu farxin. Dadka culimada ah ee waaqicu uu ka khaldan yahay, dhammaan wadaadada waaqicu uu ka khaldan yahay, fahmul waaqic wadaadada ku khaldan, cilmigoodu cilmi sax ah maaha. Si saxa cilmiga uma sheegaan, si saxa dadka xaqa uma fahansiiyaan, si saxa dadka baatilka ugama digaan, nusuusta si saxa uma fasiraan, nusuusta ma jamciyaan, isma waafajiyaan. Saa darteed marba naskii soo gaara ee ay akhrinayaan ayuunbay dadka ku bineeyaan. Marba naskii ay akhrinayaan ayuunbay dadka ku bineeyaan. Mar dadkay jannada wada gelinayaan, mar dadkay macnaha waxa naar gelinayaan, marba dadka dhinac bay u wadayaan. Waa niman wareer ku jira wadaadada maanta dunida jooga.